Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Haduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa wadamada Yurub ama sidoo kale Mareykanka, Canada, Australia, siday noqdaanba. Wadamadaas badanaa waxaa jira dad la keeno oo qaab dacwo ahaan loo keeno. Haddaba waxaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa waxay tahay dadka loo dacwoon karo iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddii aad doonaysid in lagu dacwoodo oo aad Afrika joogtid ama wadamada qaar ee caalamka ku yaala aad joogtid, oo waalidkaaga ama dad aad wax wadaagteen ama xaaskaaga ama saygaaga uu joogo wadamadaas aan soo sheegay ee Yurub iyo wadamada kale ee caalamka, haddaba sidee ayaa markaasi dadku u kala muhiimsan yihiin ee loogu kala dacwoon karaa, isla markaana dacwadaas loogu fududeyn karaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartaan horyaalka shacabka YouTube-ka soo booqatay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, muuqaalka laagta inoo saar. Dad badan oo su-aal iga soo weydiiyay arrimaha dacwada ayaa jira. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa wadamada dadka looga dacwoodo oo markaasi dadka loogu soo qaado dacwada. Haddaad joogtid, dadka aad u dacwoonaysid sidee ayay u kala muhiimsan yihiin, yaase loo fududeeyaa badanaa in markaasi dadka loo dacwoodo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeno? Marka ugu horeysa, wadamada markaa dadka la keeno oo dacwo ahaanta lagu keeno, badanaa wadanka uu qofku joogo waxa uu tixgeliyaa dadka isqaba. Dadka isqaba ee ilmaha leh waa kaalinta koowaad, waana dadka badanaa ay u badan tahay 99% in lasoo qaado. Haddii aad ilmo aad leedahay oo kale iyo xaaskaagii ay wadanka joogaan oo kale, oo sidoo kale ay jiraan in aad doonaysid ilmo kale oo markaa tusaale kale ama walaalkaa uu dhalay ama walaasha ay dhashay oo kale ama adiga laftarkaaga kula dhashay oo kale in ay wadankii joogaan oo kale, qaabka dacwada aad ilmaha ugu xareynaysid ayaa iyagana ugu xareyn kartaa, oo waxaa dhihi kartaa tusaaloo kale anaa qofkan soo korsaday oo kale, ama qofkan anuu ila joogay oo kale, ama aniga haddii aan familkayga wadankii kasoo wadoo kale, qofkan wadankii kuma sii noolaan karo oo dad kaloo caawiya ama uu la joogo ma haysto. Marka laakiin qofkaas aad u dacwoonaysid waa in uu badanaa 18 sano uu ka yaryahay oo kale. Laakiin qofku qof weyn hadduu yahay, waa qof isku filan ayaa lagu leeyahay, qofkana waa qaangaar ayaa lagu leeyahay. Marka waa fursadaha badanaa dadka markaasi dadkooda u dacwoonaya, ama gabadhu markay u dacwoonaysa ninkeeda iyo ilmaheeda ay u dacwoonayso kale, farsamooyinka badanaa lagu soo qaado ilmaha kale ee markaasi aad wax wadaagtiin oo kale ama aad doonaysa inaad u dacwootid. Haddaba taas waa muhiimadda koowaad. Qaybta labaad waa dadka isqaba oo keli ah ee ilmaha aanu isku lahayn. Ayaga laftirkooda waa la tixgeliyaa, waana lasoo qaadaa, laakiin muhiim uma ahan sida dadka isqaba ee ilmaha u joogaan oo kale, muhiim uma ahan. Qaybta saddexaadna waa waalidiinta. Waxaa laga yaabaa in wadankii ay ku joogaan dad waalidiin ah, aabaha, hooyada oo kale kuu joogaan oo kale, ama ay yihiin oo kale dad iska xanuunsan oo kale, ama qaabkaas oo kale ay yihiin. Muhiim ayay kuu tahay haddii aad wadamada Yurub oo kale aad joogtid oo kale ama Mareykanka meelahaas oo kale aad joogtid oo kale inaad u dacwootid. Waa marka ugu horeysa ee sharciga xariisatid ayay badanaa la tixgeliyaa. Waxaa soo raaca dadka aad wax wadaagtiin oo kale, ama walaalahay oo kale, ama dad kale oo qaraabo aad tihiin oo kale inaad u dacwootid. Kuwaas ayaa soo raaca, laakiin kuwaas waa un rajo un waaye, meelaha qaar laga tixgeliyana way jiraan. Intaas ayaa ugu muhiimsan, qaabkaas ayaana loogu kala dacwoodaa dadka. Haddaba qaybta aad ku jirtid adiga waa dareemi kartaa, sidaas samee. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay dad badan oo su-aal iga soo weydiiyey arrimahaas ayaan ugu talagalay. Haddaba muuqaalo kale oo xiise leh intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.